Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo khudbaddeenu ay ku saabsan tahay waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday, inaga amray inaynu la nimaadno, inaynu Allah subxaanahu wa tacaala aynu barino, baahiyaheenna u sheegano, albaabkiisa garaacno, ku celcelinno oo inaan ka daalin. Ducada ayaa ka mida, walaalayaal. Sidaa daraaddeed ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo la ducaysto waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, waa wax Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inoo jideeyey. Ahmiyad aad iyo aada u weyn ayay leedahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayo. Waxay ku tusinaysaa haddaad aragto qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa badinaya, marka uu nicmaysan yahay iyo markuu imtixaaman yahay, markuu barwaaqo ku jiro iyo marka uu culays dareemayo, qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay, oo marka uu barwaaqaysanyahay Ilaahay u mahadnaqaayo, inuu Ilaahay nicmada u joogteeyana weydiisanaayo, marka uu dhibaataysanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada haysa uu ka dulqaado. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, aad baynu ugu baahannahay inaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barinno, ku faraxsanaano inaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadeenna jecel, ducadeenna aqbalaya, inoo maaragtay waxa weeyaan inaga aqbalaya waxaynu weydiisanno. Aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Ducadu waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayo ee khayr adduunye iyo khayr aakhiraba la weydiisanaya, ayadaba ayaa cibaado ah. Waa dhuuxa, yacni waxa weeyaan, iyo lafdhabarta cibaadada weeyaan baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayaa. Maxaa yeelay Ilaahay waa inoo naxariis badan yahay. Baryada aynu baraynana waa ku farxayaa, waa inugu jeclaanayaa, waynu ugu dhowaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa inaynu ducada Ilaahay barino, Ilaahay u gaar yeello, oo markaynu gacmaha kor u taagayno qalbigeennuna uu soo jeedo, kuna kalsoonaana in Ilaahay naga aqbalaayo oo waxaynu Ilaahay weydiisanay aynu helayno, ayaa aad iyo aad u muhiima, walaalayaal. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina amray inaynu barino. Waxaanu Ilaahay inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalaayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waxaad ku tahay Nebi Maxamedow, Rabbigiin ibarya buu yidhi, waan idinka aqbalayaae. Idan Ilaahay wuu ina faray inaynu barino, waanu inoo ballan qaaday ijaabada. Maxaa laga dambaysiiyey? Cidda Ilaahay baryi weyda ee wax weydiisan weydana waa loo goodiyey, ciqaab adag inay u taallo ayuu Ilaahay inoo sheegay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya, ka santaagaya baryadayda, islee way iskugu kaa toosan tahay oo wax kaa dhimaniba ma jireene maxaad weydiisataa Ilaahay? Hadday qofka qalbigiisa taasi gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay kuwa iska weynaysiinaya, iska kibrinaya baryadayda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Naarta jahannama, Ilaahay naga nabadgeliye, ayay gelayaan ayaga oo dulaysan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, intaabay isku jirtaa: kii Ilaahay baryana in Ilaahay ugu dhowaado oo ajar uu kaga helay, kii baryii waayena inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga fogaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay weydiisan, Ilaahay aan baryin, Ilaahay gacmaha hoos dhigan, Ilaahay baahidiisa aan u sheegin, Ilaahay baa u cadhoonaya. Qof Ilaahay u cadhoodayna cidhibtiisu wanaagsanaan mayso. Ilaahay cadhadiisaynu ka magan gallay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisaynu ka magan gallay. Walaalayaal, baryo la'aanta aada Ilaahay baryayso, bal u fiirso, ayaa waxa weeyaan Ilaahay kuugu cadhoonaya. Makhluuqa iyo insaanka daciifkana waxaa lagu yaqaanaa markastood baryada ku badiso amba su-aasha aad ku badiso ayaa lagugu nacaya. Haddaad dad ayagoo badan weydiisato wax iyo haddaad keli u weydiisato, mid kasta waxa weeye baryadaa lagugu nacaya, laakiin Ilaahay waa kugu jeclaanaya Qofba qofkuu ka duco badan yahay, ka alla bari badan yahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhow yahay. Marka waxaa loo baahanya, walaalayaal, baahiyaheenna inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheeganno, ta yar iyo ta weynba, wax kastoo culays iyo arrin fududba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u sheeganno ayaa laynaga doonayaa. Maxaa yeelay, hadday dhibiina qabsato, xanuun, abaar, roob yaraan, sicir barar, yacni waxa weeyaan busaarad, wax kasta oo dhibaato ood sheegto hadday ku qabsato, cidda kaa faydi karta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa kaa dulqaadi kara. Yacni waxa weeyaan, maanta abaaro kasta hadday dhacaan oo caalamkao dham isku yimaadaan oo is idhaahdeen meel kale iska daayo, Somaliland oo keliya wax gaadhsiiya, waxba gaadhsiin kari maayaan, marna baahidooda dabooli maayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin keliya ayuu deeqsiin karaya naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Daqaa'iq iyo saacado kooban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaboojinaya. Marka Ilaaha qanigaa in lagu hungoobin ayaynu u baahanay inaynu baryadeena u sheegano. Dhibaatooyin markay nagu yimaadaan waa inaynaan meel kale u cararin oo albaabo kale aynaan garaacin, ayadoon roobdoon la tukan waa inaan la dirin. Yacni waxa weeyaan musiibo abaareed baa jirta oo baaq meelo kale aynaan u dirin. Ilaahay baa inooga dhow subxaanahu wa tacaala inuu albaabkiisa garaacno, roobdoon tukanno, baryadii la nimaadno, toobadkeen la nimaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonno. Taas ayuun baynu markaa waxa weyan ku baahi beelayna, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha umulmuuminiin waxay leedahay: wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista, xataa kabta indhasheedu hadday idinka noqoto, Ilaahay weydiista inuu idiin fudaydiyo. Maxaa yeelay, wuxuu Ilaahay fudaydiyo mooyaane wax kale fududayn maaya. Wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya oo fudaydinaya. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa aad iyo aad loo ogaado oo lagu baraarugsanaado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu habeen kasta samaa dunya uu soo dego, addoommadiisa uu soo dhowaado, oo weliba uu yidhaahdo: yaa wax weydiisanaya oon siiyaa, yaa i baryaaya oon ka aqbalaa, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oon u dembi dhaafaa. Idan Ilaahay qaniga ah ee weynaa ayaa waxa weeyaan, walaalayaal, ina leh ibarya, wax weydiista. Sidoo kale waxa weeyaan duco kastoynu samayno, baryo kastoynu samayno, ma aha shardi inaad adigu midhaheeda aragto, oo haddaad arki weyda aad quusato, tidhaahdo waan ducaystay, in badan baan ducaynaya, arrintaa waxba maan arag weli. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof muslima, waa qof muslima oo dhabo Ilaahay u hoggaansan. Hadday qofka isaga wax ka sii yihiin waa meesheeda, laakiin qofka muslimkii waa qofka almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi, waa qofka dadka carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galeen, kaa weeyaan muslimka dhabtii la doonaya. Ma jiro qof muslima oo aan la iman wax dembiya oo baryo Ilaahay wuxuu inuu weydiisay wax dembiya amba wax raximgoysa oo ducaystaa ma jiro, ilaa haddii uu ducaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku ducaystay wuu siiya, wixii uu weydiistay Ilaahay waa siinayaa. Saddex mid un baanay noqotaa: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisii u soo dedejiyo oo wixii Ilaahay weydiistay Ilaahay uu siiyo oo uu arko, iyo marka labaadoo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiistay intoo loo aqbalo Ilaahay u kaydiyo subxaanahu wa tacaala. Acmaasha iyo cibaadaadkaynu samaynayno abaalmarintooda adduunyada kuma wada aragno, wax badan buu Ilaahay noo kaydinayaa. Ducadiina Ilaahay uu kaydiyo oo maruu uga baahi badan yahay Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Iyo marka saddexaad oo ah inuu Ilaahay balaayo ku soo socotay oo qofkan ku soo maqnayd Ilaahay kaga xijaabo. Baryada iyo ducadaad ducaysanaysaa saddexdaa midkoodun bay noqonaysaa. Maxaa innaga laynooga baahan yahay? Ilaahay waa inaga aqbalay, inagu inaynaan gaabin. Waxaa laga yaabaa dadka qofku mararka qaarkood inuu isweydiiyo: talow goormaaba igu dambeysay inaan gacmaha kor u taago? Wallaahi beryahan malaa toddobaadkan maalin maan ducaysan, malaa mise bishanba maan ducaysan. Marar badan baa la arkaya waa waxa weeyaan Qofkiiba uu is-iloobayo, waayo wax ku taagani ma jirto. Ma aha Ilaahay inaynu waxa weeyaan barino oo keliya markay dhibayna qabsato aynu xagga sare eegno. Laa, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay markaad barwaaqaysantahay haddaad ku ogaato ood ku barido ood ugu shukri naqdo, marka ay xaaladdu darantay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gargaarayaa. Walaalayaal, saxaabada markuu sidaa ay nebigu u sheegay ducaday ducaysanayna saddexdaa miduu noqonayo, mid saxaabadii ka mid ah wuxuu uhi: "Rasuulka Ilaahayow, idan nukthir yaa Rasuul Allah, hadday sidaa tahay Rasuulka Ilahi waanu badsanaynaa, dee ducadaanu badsanaynaayo in badan baanu Ilaahay baryaynaa." Ilaahayna waa idin badinayaa buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayaa waxay u baahan tahay tadaruc iyo qalbi soo jeeda iyo yacni waxa weye ku celcelin. Ha ka caqli xumaanin ilmaha yar ee hooyadiisa sabanaya ee maantao dhan xaynka haysanaya ilaa uu ogolaysiiye wixii uu ka doonayey. Ilaahay isagaa ina jecel, inaga aqbalaya, laakiin waa inaynu albaabkiisa garaacno oo baryadiisa aynu badino. Walaalayaal, waxyaalada qadarka Ilaahay uu qoray celiya waxaa nusuustu ay tilmaamtay inay tahay ducada, oo laga yaabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinuu kuu qadaray inay kugu dhacayso, laakiin haddaad ducaysato laga yaabo in ducada Ilaahay kaaga baydhiyo oo uu kaaga riixo subxaanahu wa tacaala, oo qadarka Ilaahay sidaa ay kusii qoran tahay. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryaya, walaalayaal, aadaabiyaad ayay u baahan tahay. Haddii meel markaad dalab geysanayso amba cid aad wax aad u diyaar garoobayso, labiska hagaajinayso, qoraalkaad hagaajinayso, kelmadahaad kula hadlaysa doordooranaysid, waxaa mudan baryada Ilaahay subxaana wa tacala albaabkiisa aynu garaacayno inaynu u diyaar garowno, oo aanay noqon adigoo meel kale ka fikiraaya oo wax yaro kasta ku soo jeedinayaan inaad tidhahda gacmahan kor u taagay. Haddaad gacmihina kor u taagaysa, qalbigana meel kale ku maqan yahay, yacni waxa weeyaan sax maaba lay. Waxa la yidhi qofku yacni hadduu ugaar shiishaayo, yacni waxa weye maskaxdiisa iyo ishiisa iyo gacantiisa waa inay wada socdaan. Qofka baryada samaynayana waa sidaas oo kale. Imaam Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa inay dhinac walba wada socdaan, qalbigii iyo markaa maskaxdii iyo su-aashii waxaad Ilaahay weydiisanaysay waa inay soo wada jeedaan. Aadaabiyaadka markaa looga baahan yahay markaynu ducaysanayno waxaa ka mida, walaalayaal, oo loo baahan yahay la ilaaliyo: kow, inay ducadeenu Ilaahay daraaddii ah tahay. Lidaalika Ilaahay khayrkii baryi mayno, cidaan Ilaahay ahay wax weydiisan mayno, cid Ilaahay aan ahayn ka baqi mayno, Ilaahay baynu baraxtiraynaa. Sidoo kale Ilahay baa yidhi: "Waana almasaajida lilah falaa tadcu maca Allahi axada." Masaajidda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay subxaana wa tacala muxiisa cid kale ha ku baryina. Waxaa sidoo kale ka mid a marka Ilaahay la baryayo in lagu baryo Ilaahay magacdiisa walwanaagsan iyo sifaadkiisa suuban in lagu baryo, oo "Yaa Raxmaan irxamni, yaa Kafuur ikfar lii", Ilaahay subxaana wa tacala magacdiisa laga horreysiiyo marka la ducaysanayo, ammaanta Ilaahay la ammaanayo ay waxaad weydiisanaysa ay ka horeyso. Sidoo kale nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, kadibna Ilaahay la ammaano, kadibna wuxuu Ilaahay la weydiisanayey la weydiisto. In layska ilaaliyo inaad ku ducaysato wax aan wanaagsanayn, qof inaad habaarto, raximkaaga inaad goyso, wax dembi kaaga imanayaan Ilaahay lama weydiisto. Waa inaanad jawaabta degdegsi, oo haddaad arki weydo saddexdaa aynu sheegnay midun bay noqonaysaa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ka ducaysanayso. Sidoo kale waa inaad malo wanaagsan Ilaahay ka malayso ood yaqiinsanaato Ilaahay ducadaada inuu aqbalaayo. Lidaalika Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray baa la yidhi: innaga waxayna saaran hamiga ducada, inaynu ducaysano ayayna saaran, laakiin hamiga aqbalitaanka innagaynama saarna. Adigu ka soo bax shuruudda iyo waxaa lagaa doonayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intii uu ballan qaaday u daa. Waxaa muhiima in la iska ilaaliyo asbaabta mancinaysa qofka ducadiisa in la aqbalo, oy ka mid tahay yacni qofka in wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu gashan yahay xaaraan yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin buu tilmaamay ay ku kulmeen dhammaan waxyaaladii ducada lagu aqbalayay. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa dayib, laa yaqbalu ilaa dayib, waa mid wanaagsan, wax wanaagsan mooyaane.
Wax kale Ilaahay aqbali maayo. Kadibna wuxuu sheegay nin safray oo safar dheer galay oo basaasay oo boodhoobay oo dharkii kawskagoobeen oo gacmaha kor u taagaya oo le yaa rabbi, yaa rabbi. Yacni safarka ducadaa lagu aqbalaa, gacmahoo kor lagu taaga ducadaa lagu aqbalaa, qofka oo basaasan oo diifaysan ducadaa lagu aqbalaa, Ilaahay maala magaciisa lagu cololay ducadaa lagu aqbalaa. Waxyaaladii ducada lagu aqbalayo o dhan wuu hayaa, laakiin maxaa ka khaldamaa? Wuxuu yidhi wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam faana yustajaabu lah. Cuntadu wuxuu cunayuu quudanayaa xaaraana, wuxuu cabayaa xaaraana, wuxuu gashanayabaa xaaraana, sidee baa looga aqbalayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa laga aqbali maayo weeyaan. Lidaalika inaynu nebigu nin buu la dardaarmay oo ku yidhi waxaad cunaysa hagaaji, ducadaadaa la aqbalayaa buu ku yidhi saxaabadii nin ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan inaynu xalaasha ku dadaalaa sabab bay u tahay ducadeenna in la aqbalo. Walaalayaal, waqti adag baynu joognaa, waqtiyo roob yaraan ay dalka iyo dadka iyo dunyadaba haysato ayaynu ku jirnaa. Qof lagu jiro Ilaahay baa og, qof ducadiisa la aqbalaya Ilaahay baa og. Waa inaynu alla bariga badino Ilaahay subxaana wa tacaala, gaargaar Ilaahay u barino, guud ahaan Ilaahay u barino. Yacni waxa weeye mawaadinta iyo waqtiyada ducada la aqbalo aynu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah aadaanka iyo iqaamada dhexdooda, waxaa ka mid ah habeenka gelinkiisa dambe, waxaa ka mid a waxa weeyaan qofku markuu sooman yahay, waxaa ka mid ah habeenkii gelinkiisa dambe jumcada. Waqtiyadaa maaragtay mawaadin qubuuli ducaa waxa weeyaan ku si gaara ugu dadaalo. Naftaaduna aanad u ducaynin. Waxa weeyaan ducada waxa la yidhaha waxa lagaga bilaabaa ammaanta Ilahay marka laga yimaado iyo salliga nebiga, naftaada inaad u ducayso, inaad u ducayso ehelkaaga iyo waalidkaaga iyo ubadkaaga iyo inta kugu xeeran, inaad u ducayso dadka muslimiinta meel walay joogaan, inaad u ducayso oo ducada qofka uu ballaadhiyo oonu anaani noqon, isaga uun maaragtay isku koobayo wax walba ayaa loo baahan yahy walaalayaal.